Mas-uuliyiin ka socotay Baanka Horumarinta Afrika iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta si wada jira u soo kormeeray dhismaha jidka isu xidha magaalooyinka Boorama iyo Lowyacaddo, kaasi oo barbilowgiisu ka socdo afaafka hore ee magaalada Boorama. Qaybo cusub oo laga bilaabay jidkani iyo buuro laga jeexay deegaanka Fulifuulka ah ee dhinaca galbeedka magaalada Boorama. Kormeerka jidkani ayaa waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta labada dhinac iyaguna ku wehelinayay hay-adda horumarinta dhinaca jidadka u qaabilsan gobolada Awdal iyo Selel, kuwaasi oo halkaasi ka sheekeeyey, warbixin koobanna ka siiyey xubnaha wafdigani halka uu marayo jidkani. Sidoo kale mas-uuliyiinta soo booqday halkani oo ay ka mid yihiin hoggaanka sare ee Baanka Horumarinta Afrika ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda iyo ujeeddada ay ka leeyihiin sidii ay gacan uga geysan lahaayeen dhismaha jidkani, iyagoona sheegay in 8da bilood ee soo socota ay samayn doonaan daraasad lagu xaqiijinayo qaabka u dhismi doono iyo kharashaadka ku bixi doono jidkani. Oday dhaqameedka, culamaa udiinka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee magaalada Boorama ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey mashruuca ay wadaan Baanka Horumarinta Afrika iyo hay-adda horumarinta jidadka ee Somaliland.
Waxaad u timaadeen bulsho aad iyo aad harraad ugu qabta waddo intaasoo sannadoodna qayrkood ka hadhay. Waddadii laamigii iyo Kismaayo ka soo bilaabantay halkay ku dhammaatay waa halkaannu idinku soo dhoweynay bay ahayd. Marka maanta ayaa noo kow ah inaynu adduunka ka mid noqonno, waayo waddadaasi haddii Ilaahay ay noo suurtogeliyo ay dhammaato, waxay ku xidhmaysaa intaasoo dal bay ku xidhmaysaa.
Waxaan mahadnaq mar kasta siinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala, uma waxaan siinaynaa Madaxweyne Siilaanyo oo dhagaxa dhigay dariiqa iyo Madaxweyne Muuse oo ballan qaaday inuu halkaa dhisi doono.
This is the divide between accessible and non-accessible road. Even farmers, either here and fishermen on the coast, they don't have any means to bring their products.
That was a dream for a long time. We are glad to see that our dreams became real today.
Waxaynu tusaysaa maanta arrinka iyagu in aan wax noo maqani aanay jirin. Farxad haddii maanta halkaan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa, maaha Boorama uun, Somaliland iyo Jabuuti.
Waddadan maanta aan joognaa waddadii himiladii odayaashii hore kolkii Ingiriisku soo galay 1886kii, halkii ay sahamiyeen ee ay iskaa ku qabsaa halkay ka bilaabantay waa halkii aan joogno weeye, halka magaalada dhanka inaga xigtay ee Boon.
Wafdigu waxa weeye waxay u socdaan iminka sidii loo bilaabi lahaa studygii loogu waddada moogta lagu sameynayay maaragtay, haddii Alle kuu roon yahay, u dhaxaysa, haddii Alle kuu roon yahay, Boorama, Fardaha ilaa iyo Lowyacaddo.
Markii ugu horeysay mission intaa le lagu yimaado African Development Bank, waxaan u nimina waxa weeye inaan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu samayn lahaa waddadan from Borama, Fardaha ilaa Looyacado, kadibna.
Laakiin maanta waxaa nasiib noo ah, odhan mayno waxa weye waa dadaalka iyaga, laakiin waa nasiib waxa noo ah inay nooga soo horumartay wakhtigii qorshuhu noo ahaa, annagoo ka helay laga helay dhaqaale Bangiga Horumarinta ee Afrika. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku khasbannahay, maadaamuu sheegunu ahaa ballanqaadkaygii, cid kastoo nagala qayb qaadaysa inaan u mahadnaqno. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo sidaa uu sheegay Xuseen. Waxay u socdaan imika xaqiiqa raadin, si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jeclahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmi inoogu bilaabanto.